Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhayga qurux badan, sharaftii, cizigii, karaamada le, meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-keena Caisha Lifestyle. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad sii joogi jirtana, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan ku dhahay aad iyo aad idinkugu xiisay gabdhayga quruxda badan, sharaftii, cizigii, karaamada leh. Zaaid idinkugu xiisay walaa. Waqti badanna waa idinka maqnaa. Intaan dhanna inaa idinka maqnaanayo ma u malaynaynin, sababtoo ah zaaid aa idinkugu xiisay gabdhahayga quruxda badan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Waqti badan aan ka maqanaynay iyo YouTube-ka. Please, waxaa sameysaa ii share garey, like ii saar, videogana dad badan u share garay, Facebooka meel walba u share garay, sababtoo ah ma yeelayo hadda inaan soo galo ama yacni dadka ma tusinayo, wuuna igu dhegaya asxaabteyda, sababtoo ah ugu yaraan meeqa bil, 2 bil waa la gaaraa umaleyna, 2 bil ka hora video igugu dambeysay inaan soo dhigo video. Marka soo dhawaada gabdhaha quruxda badan, sharaftii, cizigii, karaamada leh. Subscribe-kana waxaan ku dhahay waa xaggiina, ha iga iloobina. Sheeko nalala soo wadaagaa raba maanta. Sheeko inaa iga baratay hadda kadib waxaa rabaa sheekooyinka waxyaala layla soo wadaaga. Runta waxyaala badan layla soo wadaaga, aniga inaa idiin soo gudbiyana mar walba anigoo raba waqtiga ii saamixi diidaya, ma fahanteen? Maanta bal waxaa iskartiya iska baarooya, ma aqaan asxaaba YouTube-ka waxaa igu diray. YouTube-kayga walaa aada u jeclaan jira, beem idiin sheegaaye. Marka soo dhawaada, gabadhan sheekay nala soo wadaagtay. Sheekadii aa rabaa marka inaa idiin soo gudbiyo, idinkana waxaad ka dhihi doontaan insha Allah waxaa igu soo qortaan commentiga ama waxaa iyada ka dhahaysaan, ma fahanteen? Gabadhan waxay tiri: waxaan nin waxaan isku qabnay. Asalaamu calaykum Caaisho, seeta baa? Sheekadan rabaa inaa usoo gudbisid YouTube-kaaga ama TikTok-gaaga, labadaba kii kuu fudud. Marka sheekada maadaama ay dheertahay, qoraalkeedana uu dheeryahay, waxaa rabaa marka inaan YouTube soo gudbiyo. TikTok wax yaraa uu soo galaya, yacni uu yaraanaya, ma fahanteen? Waxay tiri: abaayo, waxaa isguursaninin Soomaaliyeeda isguursanay. Haye, waraa jiri doonay soo socda asxaabe. Qudbisira aa saddex cunug ugu dhalay, minweyntii markay i ogaatayna waa la ifuray. Sheekada hadday bilaabanaysaa, marka soo dhawaada. Waan isjeclaanay, tiri ninka, waana isguursanay, laakiin familkeyga bes iyo familkiisa dad ka mid ah ha ogaa, waana ku qanacsanaa sababtoo ah waan jeclaa. Waxaana ku heshiinay maalinkan cunug dhalo in banaanka i keeni doono, aan reer noqon la wadaagi reerkoodan, yacni xaaskiisa uu la wadaagi doono, ogaan doonta. Ogaay, uurkii ayaan yeeshay, ugu dambeyntiina waan dhalay, alxamdulilah. Muddo kadib waxaan dhahay: aniga waan dhalay, mid ishaac bixi oo reerkaada u sheegtid, laakiin wuxuu dhahay: wax yar isug, waxba ma haayo hadda. Waan kaa ogolaaday anigana. Muddo uu ii qabtay, muddo buu ii qabtay, muddo u qabtay. Haddana uur kale ayaan yeeshay, alxamdulilah. Haddana kii labaad ayaan dhalay. Markaasaan iri: waan dhalay walaal, kama bixi karasaan intaan kadib, si yeel, yacni si yeelo, yacni u sheeg xaaskaaga oo yacni xaaska bisaan ogeyn, reerkeeda way ogeed gabadha. Waxaa laga qarinayaa waa xaaska weyn ba, haween waay aa laga qarinayaa. Markaan dhalay, markuu iri waa dhalay, wax walaal kama bixi kara sidaan ee si wax yeelaan dhahay tiri. Waayahay ayuu igu dhahay, sabar macaaney, ii sabar macaaney. Waan sabray ilaa owlaad aan saas kusoo galo uu jacayl indhaha itira. Waa u sabray tiri ilaa aan sidaas kusoo galo jacaylkiis indhaha itira. Ugu dambeyn saddexaad ayaan uurkiisa yeeshay. Ugu dambeynta cunuga saddexaad ayaan uurkiisa yeeshay anoo lay shaacinin. Fikir dheer kadib, xanuun badan, waan dhalay, alxamdulilah. Markaan iri: see wax u wadaa? Wuxuu idhahay: aniga waan ku jeclahay walaale, ee sug inaan sabar. Anoo sidii ku qanacsan ayaa waxaa dhacay inay ogaatay naag laga qarinayay. Yacni waxaa ogaatay miweyntiya ogaatay sheekada. Ugu dambeyn waa lii ogaaday.
Waxaana islahaa xaqaagii waad helaysaa oo waad soo shaac baxday. Ninkii naagtiisa waxay go'aansadeen inay kala tagaan, inay ka tagto, yacni bahweyntiyaa ka tegaysa reerka markay ogaatay ninkaa naagtuu qarinayo, yacni naagtuu qarinayo marka la ogaaday in laga taga ee go'aansatay, waa bahweyntiya. Reerkii buuxay micnaheeda ilmaheedii kuma fikirin xaas. Aniga waa la xallin rabaa arrinkii familada ah soo galay. Xaaskiisana waxay dhahday aniga ama ayada. Xaaskii bahweynteed waxay tiri, asxaabay, aniga ama ayada. Ugu dambeyntii aniga ayaa fududaaday, waana la i furay, ilmahaygiina waan haystaa. By sorry, yacni taasaa igu dhacday dhahday. Maxaa sameyn leedan? Nasema eh sawa anaongea. Marka asxaabay, oo kaasa sheekadaasa gabadhaas ku dhacday ila soo wadaagtay, WhatsAppka igu soo qortay sheekadaas. Waxaan ku dhahay, maxaa ka dhihi laheedeen? Oo kaasa waxay tiri, ugu dambeyn anigaa lay furay. Marka horeba hore nin kaa qarinayo xaaskiisa reerka hadduu kuu sheegay xataa, waxa muhiimada meesha ka jirta waxaa waaye in laguu sheegay ahayd xaaska. Muhiimada xaaska waaye maahane baay reerkiisa reerkaada micno gooni ee malaha. Yacni haddaa loo sheega xataa wax fiican reerkaaga oo yacni qudbasiro muusan ahayn, qudbasiro ha dhihin markaas, laakiin ha dhihin muhiimada inuu xaaskiisa u sheegeen. Kartidu kugu guursada uu qabay, sababta u qarinaya maxay tahay? Marka la ogaadina sababta u furaayo. Bala soo tali gabadha sabaay waxay sameyn lahayd. Iyo hadda yacni ilmihii kamuusan qaadan, ilmaheedii iyada haysato. Marka waxay tiri, asxaabay, ila soo taliya, maskaxda ay balbalay saddex. Waxay tiri intaasoo sano sheekadii jaceylka ah ninka u qabay, asagana waa ku jecel, waa ku jecel. Been waay nimankaan Soomaali mataqaan miyaa igu dirin wiilasha haddana. Marka runta aada iyo aada ugu xumay gabadha baay wax ku dhacani. Kuley waa la taliyey iyo WhatsAppkaana ugu sheegay wixii la talina. Idinkana bal commentiga ugu soo qoray, insha Allah hoosii ka akhrisan doontaa. Marka abaayo dhibaatadaas ku dhacday, bal maxaa dhihi leedeen asxaabey? Oo kaasa marka horeba xaaska weyn in laga qariimaysan ahayn kow markuu guursanayaba. Ani waa la taliyey, waana la hadlay. Bal idinkana wax tale iyo waana qofkaas soo caynina, waxbahaas soo dhihina, wax walba calaf waaye, afaru ninka Ilaahay u baneeyey, ma fahanteen? Marka waxaa sameysiin waane iyo talo wanaagsan insha Allah. Gabadhaas qalbigan ayaan laga jibinin, si tartiib ha loola soo taliyo. Waxay tiri asxaabtaada waa dhegeysanaya insha Allah, maadaama YouTube-ka intaas ka maqanaa dad badan oo fariimo badan iisoo diray way jiraan. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa gabdhayga quruxda badan. Had kadib sheekooyin iyo wax dhibaato kuga ama culays kuga haya haday jiraanna ila soo wadaag insha Allah. Waana waxaan sameynayaana inaan hadda kadib idinka qaado sheekooyinka aan soo bandhigo oo YouTube kusoo bandhigo insha Allah, haddii fursad ii saamaxad. Sababta asxaabteyda idinkugu imaan waaye waxaa waaye yacni marxalada jiro awgeed, shaqadana busy zaa-ida ku noqday, laba meel ma u kala go'i karin. Marka intii inta shaqada xaggeeda u badnaa. Hadda kadib insha Allah inaa idinkana waqti idin siiya, shaqadana aan waqti siiya noqonaysa insha Allah. Marka soo dhawaada, subscribe iyo saar videogan, ha laga dareemo, ha laga dareemo videogan. Waxaan ku dhahay sharetiisa iyo liketiisa ha laga dareemo. Markaas anina videoyo badana idiin soo bandhigaa runtii oo inaba aan caadi ahayn idiin soo bandhigaya. Soo dhawaada gabdhahayga, channelka channelkiina waaye. Liketa ii saara oo waxaan ku dhahay subscribe-ka ii saara oo share gareey, dad badan u share gareeya insha Allah. Ina soo dhaweeyahay meesha inaan muddo ka maqan ahaa yaanan la dareemin, inaan sii jooga haa la dareemo gabdhahayga. Bar gabadha sabaayna lasoo talay insha Allah. Hadda kadib sheekooyinka saas saas saasa idinkugu soo wadaya. Hadda howlaha iyo culayska xoogaa wuxuu igsaaraya shaqada xaggeeda, waa iska soo dejinaya insha Allah, waa iska fududeynaya. Meeshaan ani idinkaa ku dhaa isku jajaranayna hadda kadib. Waa idin jecel asxaabteeda, waa idinla kaftamooye. Intaaseyta waqtigaa idin wacnaada. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta baahan Allah dharjiyo, inta dharagsan Allah u siyaadiyo. Soo dhadhawaada dhammaantiina, aad iyo aad idin jeclahay. Maca salaama.